Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 24-ka bisha 11aad 2025-ta, maalinimo Isniina, barnaamijka xalqadiisa 685aad. Cali, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Yaasiin Abukar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore barnaamijka intaynaan bilaabin, Yaasiin, qadar xayeysiisa ayaanu ku daraynaa saliidaha Jannaad ee qaabilsan madax xanuunka, dhanjafka. Sidaan kuu sheegay, dadka hurdada ku yaraato ama ay ku yar tahay way marsan karaan. Dad badan baana ku caafimaaday. Dadka feedbacka soo dira, maseejyada halkan qaar badan baa soo diray oo Ilaahay ku caafiyey.
Insha Allah.
Saliidda kale ee Yusra iyaduna sidoo kale waxa weeye curqaha ama muruqyada, qoorta, waxaasna maad marsan kartaa. Iyana waxaan leenahay intii isticmaashay Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin tijaabiya oo caafimaadkiina la socda saliidda, labadaas saliidoodba il gaar ah lagu eego. Daawasho wanaagsan.
Xanuunka dhabarka, lafaha, anigu waxaan siiyey dad badan oo aada ugu dhibanaa oo xanuunsanayay xanuunkaa u ildarnaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Mustafa Aadan, ka shaqeysa fiilka caafimaadka, gaar ahaan farmasistiga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Janaad oo soo saartay laba saliidood oo midna loo yaqaano Yusra, midna loo yaqaano Janaad. Labadaas saliidood oo aada mid ahaan ugu wanaagsan tahay muruqyada, xanuunka dhabarka, lafaha aada ugu wanaagsan tahay. Aabahay baan u qaaday, aabahayna feedback wanaagsan ayuu kasoo celiyey, saliidaana wuu ammaanay, aad bay u anfacday. Sidoo kale saliidda kale iyadana waxaa loo isticmaalaa baangareynka xanuunka loo dhahdo dhanjafka oo ay dadkuna inta badan leeyihiin oo aada ugu dhiban yihiin. Iyaguna feedback wanaagsan bay kasoo celiyeen. Dhammaantay shirkadda waanu mahad celinaynaa, waanan ku ammaananaa shaqada wanaagsan ee qabatay. Dee saliiddaasna aad bay u fiican tahay, dawada ayaan lama ogaani.
Waayahay, Caliyow.
Yaasiin, waxaan mar kale u ducaynaynaa biidni illahi tacaala dadkii caawiyey gabadhii aan idhi hala caawiyey, Fuusiye Xasan Maxamuud oo gabadh xanuunsanahay.
Oo Garow joogta.
Haa, ina Xasan Qardhood ayaa naaneysteeda ay dad badan u garan ogyihiin. Dadkii si walaalnimo ah, islaamnimo ah, Deeqdu intii doonaysa la ekaato gacan u fidiyey, waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen ha idinku bedelo bedelkeeda khayr.
Caawiyey.
Waxaan kaloo leenahay nin walba muraadkiisa Ilaahay ha u qumiyo. Intii caruur Ilaahay ka sugaysay, intii caafimaad Ilaahay ka sugaysay, intii dhaqaale ka sugaysay, intaba waxaan leenahay innagaa barnaamijka ugu ducaynayna. Weli iyaynaan ka hadhin inaynu gacan siinoo caawino gabadha miskiinada ee dayacan, Fawziya Xasan Maxamuud, ina Xasan Qardhood lagu naanayso, oo aanu sheegnay inay xanuunkaa qabto. Ilaahay ka caafiye kansarka iyada iyo inta kale ee xanuunkaa qabtaba. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay caafiyo. Lambarkaa kala xidhiidha biliis, ninkii wax tari karaya Awooddiisa halkaa ha ugu shubo.
Ha siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasinow, waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkeena tahniyad aroos. Marka waxaynu hambalyaynaynaa Yonis Axmed Cusmaan Aadan Taalo iyo gabadha uu aroostay oo iyana lagu magacaabo Nagwa Cabdiraxmaan, wadanka Canada, Toronto.
Maasha Allah.
Ayay ku aqalgaleen.
Waaya, Allah barkeeyo. Laakiin Cali, su'aashida ma dhamaata aniga.
Waay.
Ereyga taloog maxaa waaye?
Ya.
Taloog maxaa waaye?
Waa last namekaad qabsatay, soo maha?
Haa.
Waayahay, Aadan waxaa la yidhaha yarka Yonis Axmed Cusmaan Aadan Taalo.
Taalow muxuu yahay?
Taalo af Soomaaliga waxa weeye Jibuutiyaanku weli waxbaa ka yar maqan, waa Jibuutiyaan nimankani. Waxaa Jibuutiyaan ka yar maqan taaloog baa jira. Taaloog waxa weeye timaha markaad xagga xagga aad jirtid.
Oo geesaha laga xiro.
Haa.
Jaagada.
Taaloog baan soo jirtay, waa soo taaloogtay markaad saa labada dhinac. Waagii hore remiga timihii marka qaabka u jirtay labada dhinac ayaa la yidhaha taaloog. Iyo markii makiinada inta lagu qabto koonaha Sidaa ayaa la maanta taaloog fiican buu soo jirtay.
La jaro.
Waxaa jirta iyaduna qoordiid gadaal.
Ha, gadaal, ha.
Marka baasha la yar dheereeyo qoordiid baa la yidhaha. Marka taaloog Jibuutiyaanku jiida ma sii gaari karaanoo.
Marka taaloog is unbees ka.
Aad uma samir badna Jibuutiyaanku.
Waa sax.
Marka taalooga uma taaloog bay iska yidhahan qura. Taaloog hadda maxaa ugu baxday odayga? Odayga waxay ugu baxday ciidankii Faransiiska ayuu ka mid ahaa. Marka wendhi waxaa dhacday weliba meelaha Faransiisku ay dalal kale tegi jireen, Jasiiradahana uu tegi jiray.
Ay joogaan.
Odaygu marka wandhay waxa dhacday isagoo xeradii jooga oo timaha iska jaranaya ayaa waxa dhacay siidhigii faylka.
Ee cuntada.
Maya, dee askarta waa tala ciyaarsiiyo. Faylka gaardiska baa imanaya. Iyo hawshii dee iyo orodkii wixii oo dhan.
Waa gartay.
Nimankan waxay leeyihin discipline ciidamadu. Biriqsi ma daahi kartid.
Daahi kartaa.
Marka la garaaco waa inaad taagantay. Marka isagoo qayb timihii xeeray ama taaloogii jirtay, qayb dhan buu jarayaa, qaybtana waa harsan, ayuu siidhigii dhacay.
Waa galay safkii.
Baashii buu tuuray, horuu ka galay. Hawsha horta wuu soo fuliyey. Laakiin waa la arkaa dee ninka dhinacan xiiran dhinac Taaloog baa marka loo bixiyey.
Dhinacaan tima ku ilahay. Marka aniga meesha ka yimaada.
Marka yarkan aabihii Yonis Axmed baa dhalay. Axmedkana Cusmaan Aadan baa dhalay, awow labaad buu yahay.
Aadan Taaloog.
Taaloog weeye.
Waa fahmad.
Meenaan u abtirin.
Si fiican.
Ya.
Waa ka qanacsan.
Iyo gabadhoo la idhaa Naqwa ama Nagwa. Nagwa Cabdiraxmaan, maxaa leenahay? Ducadaada qabilsanay.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum, baaraka calayka, jamaca baynakum bilkhayr. Nabad iyo caafimaad ku noolaada, cimri dheer iyo caafimaad.
Ubad khayr qabana Ilaahayna kala siiyo.
Allah idin kala siiyo.
Waaya, barnaamijkii kalena gudageli doona marka. Intaasna waa intaa. Maanta waxaan rabaa, Yaasinow, dabcan waxaan ku bilaabi doonaa maxkamaddii Gaalkacyo. Laakiin waxaan rabaa maxkamadda Gaalkacyo inay noqoto mid meel walba ka taagan carriga Soomaaliya.
Xaaladeeda.
Waxaa jira gobollo Soomaaliyeed iyo community Soomaaliya oo ninka gabadha kufsada, nin baa gabadh kufsanaya, ama ha dhimato ama yay dhiman, garta waxaa le ninka wax kufsaday.
Mar walba saxan.
Meelo badan oo Soomaalida ka mid ah waanu ka hadli doonaa. Ilaa si caqligal ah marka ugu horeysa dembigan loo arko qofkii geystay, wuxuu doonay ha noqday, kufsigan ka hadlaynaa, kii dilka caadiga maaha, oo la aqoonsado kufsigu in qofka geystay ee ninkii uu dembiile yahay, Soomaali waxba hagaagi maayaan.
Waayahay.
Ilaa inta ninkii gabadh loo guurinayo, ilaa inta ninkii la qarinayo, ilaa inta loo dirayo Australia oo la odhanayo baxsoo Nairobi tago lay raadi, ilaa intaas waxaa lagu jiraa weli dulmigii. Qodobadaasaan ku hadli doonaa. Bishan dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhacay ayaynu eegi doonaa iyadana. Muqdisho waxaa ka cusub amar la soo rogay oo ah qori waxaa qaadan karaya oo dagaalami karaya nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo nin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Argagixisada Al-Shabaab waa loo ogol yahay Muqdisho inay qori qaataan oo baasuka qaataan.
Waa loo sharciyey.
Dowladdii baa lahaa sharciyaansa official.
Waayahay, warkaas meel soo saaray.
Warkaas maanta soo baxay.
Waar warkiisii igu wad.
Inteena kale shacab baynu ma qaadan karayno. Bastoolada isku difaacdii waxaas waa dhamaatay.
Waayahay.
Marka bal aan gudagal horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddii Gaalkacyo way dhacday. Gabadha lagu eedeynayay inay dishay si arxan darro ah waxaa lagu xukumay dil. Dembiga wuu ku caddaaday, ha la dilo. Dilalka Soomaaliya ayaa hore loo ogaa qof xabad lagu dhuftay, qof si kale loo dilay, qof mindi lagu dilay.
qof mindi lagu dilay,
Laakiin iminka cawaanimadii way sii badatay, qofkii nool oo naftii qaylinayso ayaa aada loo garaacaya.
ayaa la gubaa oo la jarjaraa
Ereyada Cambodia iyo Vietnam oo toojarada ugu xun caalamka ee bini'aadnimo la sameeyo ayaad moodaa in iminka Soomaaliya uu soo gaadhay.
ayay ka jirtay ay ka dhacaan Soomaaliya uu soo gaaray.
Horaanu sheegay inuu jiri jiray nin boqora oo dadka caadi u dili jiray, toogan jiray, oo Yaasiinow la taliya baas La taliya baas.
samaystay.
Waa ninka xun, la taliya baas. Ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "War la taliya, niyuu dadkii aan dilayay May cidiba ima hadlaysaba, caanba mihiba, boqorkaa wax dilay, boqorkaa laga cabsada, midna lama dhihi.
way cajiseen."
Marka wuxuu yidhi: "Mushkiladdu waxa weeye waxaad u dishaa si caadiya Oo naxariis leh.
oo naxariis leh."
Si aan naxariis leh haddaad u dishid, taariikhdaad gelisa.
Waa lagu ogaa. Waayahay, hay, maxaan samaynaa waay?
Waayahay, maxaan samaynaa? Ey rabee buu yidhi, eydu qofka inta geed lagu xidhxidho la xukumo, eydu ha cunto, dadka oo daawanaya.
Dhammaantiis baa la cuno.
Hala dhamaystiro isagoo qaylinaya. Sheekadii buu bilaabay.
Bilaabay.
Magaaladii oo dhan, caasimadii ayaa baqday.
Boqorkii iyo
Maanta mid baa la qabtay, haa, eydi ma cuntay? Haa, 10kii ey, bismillah, maxaanu samaynaa? Qaar baa matagaya. Qaar baa yaqiiqsi u dhimanaya. Qof walba wuxuu is yidhi haddii aad hadashid Ey waa ku sugaya.
Eygaasaa ku yaal.
Maalintii dambe ninkii ugu beegnaa sidii ra-iisul wasaaraha ayuu yidhi: "Dembi baad gashay."
20 sanana way wada shaqaynayaan.
Waa sax.
Dil buu ku xukumay.
Xukumay.
Meeshii eyda hala geeyo. Barhka hala geeyo buu yidhi.
La taagay.
Ninkii wuxuu dhegeyso, boqor, saaxiibeen intaa ahayn, haddii aad iga yeeli weydayba inaad isaamaxdid ood ii quudhin eyda cunto, isii 10 maalmood soo maaha, 9 days, reerkayga aan la joogo oo ciyaalka aan la sii sheekaysto, sii waaniyo, sii dardaarmo. Okay buu yidhi, waa codsi fudud.
Si fiican.
Maalintii ugu horreysaba wuxuu bilaabay inuu saribadda hilibka lagu qalo, kawaanka, Ayuu wuxuu ka soo qaadaa sambab iyo hilib iyo luqun iyo mijo la tuuray iyo waxaasoo dhan.
Ha, kawaanka.
Eydii buu u geeyaa.
Geey.
Oo eydii cun lahayd ayuu 10-ka ey buu u geeyey. Maalin kasta. Maalintii u dambaysaa geedka lagu xidhay.
La xiray.
Eydii oo maalin la qadiyey oo qadoodii ku jirta ayunba ooda laga qaaday.
Laga qaaday.
Haa. Gririb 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 soo lahaayeen. Markii ninka awal ninka way goosan jireen.
Waa kusoo boodi jiray isla markii yimaadaan.
Haa, baabuurkoo marmar maaragtay break mid qabto, qiiq meelaha kaga siiya. Markuna bay break qabteen.
Waayahay, war waa ninkii.
Ninkiibaa ay Uriyeen.
uriyeen. Waayahay.
War waa ninkii saaxiibkan ahaa. Way u quuri waayeen inay cunaan. Dib baa haddana loo celiyey. Almuhiim, saddex jeer baa lagu tijaabiyey. Way suurtageli weyday. Ayadii way diideen iyagoo gaajaysan oo hilibkaana la baray.
Laakiin xaaladda ay ku jiraan saaxiibtinimada.
Waxaa la fahmi waaye meesha cilladu ka jirto. Boqorkii wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii ninkii la dilayay. Ii sheeg buu, waxaad samaysan, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, waxba ma qaldanee, boqorow, inagoo saaxiib ahayn 20 sannadood Oo kula shaqeynayo, ceesho milix bariis gacanta wada gelinay, ayaad ii quudhay in ey nool aad siisid dadkii oo daawanaya.
Oo kula shaqaynaya.
Eydii xayawaanka ahayd 9 maalmood oo qura ayaan la saaxiibay oon u geeyey sambab. Sagaalkii maalmood ayay ii quuri waayeen inay cunaan. Only 9 days. Adigoo bini aadanana 20 sannadood ayaan saaxiib ahayn.
Waxna waa ii quurt, ma intaasna waa ii quurt.
Intaasna waad ii quudhay. Ma xayawaan baad ka liidataa, boqorow?
Maya waaya.
Bini aadam la sharfay oo Ilaahay haybad sii baata.
Maya.
Odaygu wuu qiirooday marka. Wuu cafiyey.
Cafiyey.
Wuu isgartay. Tacdiibkii iyo toojarkii iyo jirdilkii ummadda ku samaynayay iyo dadkii matagay argagixii halkii baa lagu joojiyey. Soomaaliya boqorkaasaa moodaa inuu joogo meesha. Qofkii nool baa gacmaha la googoosanaya oo la dilaya. Maxkamaddii maanta way dhacday. Almuhim, gabadha waxaa lagu xukumay dil. Shalay maanta ayunbaa dhegeysiga iyo xukunku ahaa.
Waa sax.
Dadkii aad bay u farxeen iyagoo qalqaylinaya oo faraxsan oo la gabadhii waa dil baa lagu xukumay. Ninkiina maxaa lagu xukumay? Sanad iyo $500. Intaan waad la socotay.
Waa sax.
Ninkiina markii la eegay waxaa lagu arkay, la gartay nin iska khali wareegaya oo adduun ba warhayn.
Waa la qiimeeyey. oday iska
Oo bariiskiisa waxaa ku mashquul wax gudaha ka jira aan Aan ka warhayn.
ama ka warhayn.
Intaa dadka aad bay ugu farxeen.
Waa farxeen, laakiin maxaa ka dambeeya?
Aniga se far bay taagan.
Waaya, weli.
Farta ii taagan waxa weeye, xukunka waa la dedejiyey horta. Anu ma lehi gabadhi yaan la dilin iyo hala dil, caynka ma aha. Xukunka waa la dedejiyey.
Laakiin xukunka wax ku hoos jiray.
Degdeguna
Dilka wax ku hoos jiraa in la raadiyay.
Degdeg wuxuu keenayaa waxaa idin gabadhan la waraysto oo bil la daayo oo bisha labaad haddana waraysi laga qaado, waxaa laga heli lahaa gabadhaasoo caafimaad qabta, xogo badan. Laakiin gabadh indhahaasaa u taagaysa.
Maxaan sheegay, maxaan dhahaa?
Oo maxaan dhahaa, maxaan dhahaa, dil baa lagu xukmay, waa yahay.
Waa ogolahay, raalliyan ka Shacabkiga dee raalli ku yihiin, qanacsan yihiin.
Waa ogolahay. Shakhsi caadi baa maaha markaa. Qalbigeedii mar hore ayuu tegey.
Waa maqan yahay.
Maqan yahay. Wixii ay gashay wixii dhan baa kusoo maaxanaya. Ma fadhido, fursadna lama siinin la waraysto.
Ee ku hadashay.
Gabadha siday u xidhxidhay, inta timaha laga xiiray, garbaduub loo xidhay iyo sidii la odhan jiray MiG 17 askarta la figeeyey, qof dumari ma samayn karto. Ka lagu samaynayaana ma yeeli karo. Intuu iscelin karo uu iska celinaya.
Hal qofna qof ma xiri karo.
Hal qofna ma xidhi karo. In gabadhii la yidhaahdo yaa kugula jiray dembigan, in gabadhan la yidhahdo fidiyaashan aad dirtay, in laga daba tago cidda
Aa u diri jirtay.
Aad u diri jirtay.
Way qofka kugula jira meesha.
Fursadaha lama samayn. Waxaad moodaa markaa in la qarinayay in dad kale ay soo baxaan, gabadhan dusha dembigii ay awalba qabtay 100% hala sii saaro, Gabadhina ha la aaso.
Looga dhigo. Dabcan, khalaas, waa dhamaatay.
Waxaa la soo heli karayay dad Ku dhiirigeliyey amaba awood dowladeed leh, saldhigyo booliis ama nabad sugid, oo haddii ay xumaato ay gacan siin jiray oo odhan jiray xiniyaha iyaga ku fadhiiso.
Ee, soco.
Soco. Waayo, gabadhan dembigii ugu horreeyey maaha, dembiyo hore ayay gashay oo dadkay sheegayaan. Dowladduna way ogeyd kuwa hore. Marka waxaasaa la dabageli lahaa.
Dabcan, ilaa iyo xogta meesha jirta.
Kiiskaa ragga meesha fadhiya Gaalkacyo, rag u bisil sidii processka ama procedureku ahaan jiray in loo maro dembiga intaa la eg maaha. Waxaa jira dad badan oo la masabido oo la dedejiyo oo la dilo, iyo dad badan oo aan dembigii iyagu qaba oo aan lala raadin Waqti dheer.
waqti dheer.
Hawshaasi intaasi ku dhamaatay. Gabadhaas dadku waxay leeyihin cadaalad bay heshay. Waayo Zakariya Black, wiil dhallinyaraha 23 jiray, ayaa lagu agdilay gabdhihii mudaaraadka sameynaya ee lahaa gabadha Cadaalad baan rabnaa oo gabadha u rabnaa.
Badanaa dhiman. Dad badanaa jira. Cadaalad rabnaa.
Gabadha magaceed maxaa la dilay?
Sabriin.
Sabriin. Iyagoo saa ku dhawaaqaya ayaa nin askariya oo labisan, wiil yar oo Sakariya la yidhaahdo Black, ay toogtay.
Xabad ku dhuftay bash.
Xabad ku dhuftay. Maxkamadna maynaan arag, cadaalad maynaan arag, suuqii buu waray.
Waayahay, waan iskaga tegay.
Gaalkacyana waa meel hawlo badan oo dadka la kala saarsaaro oo nambaro kale lagu xisaabtamo. Yarku wuxuu ka soo jeedaa Laascanood. Maybe magtiisa iyo dacwadiisa iyo cadaaladiisu Laascanood daraaddeed Inay u daahdo in cadaaladiisa loo soo jeesto.
Loo aasay. Sax, ama laga hadlabo.
Dadka meesha jooga ayaa kala nambaro duwan. Waxaa laga yaabaa iminka gabadha dil lagu xukumay in muddoba aan la dilinba.
Iska noolaad si Sid Cali.
Si Sida Cali in iska daayaa laga yaabaa oo la yidhaahdo reer Macalin Quwaax Ayaa yidhi annagaa damaanadii bixinayna, odayaal reer Macalin Quwaaxa Ayaa diyo bixinaya, reer Macalin Quwaaxii kale la heshiiyeen, gabadha reerkoodii baaba diyaara, maxaa in hawlaha la galo?
Ayaa laga dili karin. Diya bixinaya.
Gabadhu wayna gallaadi ku noolaataa iyo faafan.
Meesha laga fogeeyaa.
Laga fogeeyaa. Waxaasoo dhan Allahu aclam. Soomaaliya oo dhan ayaan dembiga qofkii lagu caddeeyey ayaan la oofinba. Sayid Cali oo gabadh nool gubay oo saddex maxkamadood ay yidhaahdeen wuu gubay, wuu qabaa, wuu qabaa.
Weli waa taagan yahay.
Weli wuu taagan yahay. Waxaa la geeyaa ra'iislaha ama baarbiyeeriga.
Ee maalma timaha dhinac loogu soo xiraa.
Labada weyn mar baa dhinac loo soo xiraa. Wuxuu ku jiraa iminka guddida xabsiyada.
Gudoomiyaha guddida xabsiyada.
Ayuu ku jiraa. Dadka wax laga weydiinaya. Marka ilaa uu koro oo aynu ilowno.
Sida ninkii Xasan Sheekh oo dili jiro oo kaleeto markii oo madaxweynaha u noqday oo wasiir Siraaj dilay.
Israash dila oo kale.
Farmaajo dowladdiisa ma taaban.
Waayahay, Shuuke miyaa magaciisa ninka maxkamadda?
Shuute.
Shuute. Maalin walba waxaan dhegaysanaa dad aad ka yaqiiqsoonaysid oo mid walba leeyahay maya anaa madaxaan kaga dhuftano waa qoriga, maya mar kale bambaan hoos dhigi leh oo qiranaya markhaati u baanayn.
Ay sababta waa la soo wareystay.
War soo wareystay hore.
Si hoosaa loo soo wareystay.
Iminkana wixii buu sii daayay.
In kana wixii cadaan leh marka.
Waxaas waa bishii way buuxdaa meeshu.
Dhowr bilood oo calaysha la soo wareystay qofka la soo
Nimankii oo la dilay dembiga lagu helay ma hayno.
Weli waa nool yihiin.
Intay nool yihiin bay hadday doonaan Al-Shabaabka ay sheegeen intay ku noqdeen haddana soo dagaalameen hadday doonaan.
Hadda marka la soo qabtaa laga yaabaa.
Ninkii meesha dacaamka lay fadhiisiiyey weli jeel ku qaylaya.
La
Anigu reer waqooyi baan ahay, iyaroo qaada ii doona buu leeyahay.
Waa sax, mid kalaa jiro oo asiga reer waqooyi oo la dilaa jiro.
Boqolaal baa jira.
Sax, waa la dilaa kuwaasiit.
Qaar baa la dilayaa.
Qaar baa la dilaa.
Waa anigu kuwada reer Macalin Quwaax ayaa lafteedu Ayaa la kala leeyahay.
Ayaa la kala leeyahay. Waa sax.
Waxaasoo dulmiya ayaa dhinaca dowladeed iyo dhinaca Shabaab iyo dhinaca shicibba ka socda.
Waaya Cali, maamulada Soomaaliya ka jiro weli ma aragta qof qof dilo dhaqsi loo toogta?
Maya.
Laba maamul aa u jeclaa.
Waay, mid waa Mid waa Koonfur Galbeed saan malanaya.
aan isku daahin. Koonfur Galbeed.
Kow.
Iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland. Waay, labada dabka.
La isku babadaabo.
Okay.
Maantaa dish galabtaa lagu dilaa. Hadda maalin raate magaalada Dhobley la yidhaaho ee Jubbaland ee xadka Kenya ku taalo, nin 30 iyo dhowr jir, 38 jir, 39 jir waxaa dilay cunug yar oo 7 jir miya mise adiga cunug yar oo 12 jir, 11 jir miya u dilay ilaa 9 jir. Subaxii dilay, galabta laga dabageeyey. Isku dahab ma lahayn, maxkamadiisa waa la saaray, ma dilno haa kaale geeya. Wasallahu barik.
Gobollada badankooda waxaa ka jira, Yaasiin, waxaa la odhan jiray gardarro garab og.
Geeri godob.
Dhalinyarada wax kufsata inta badan Waxay ka tirsan yihiin oo isku hadlaynayaan maamulka meesha ka jira.
Oo beelahoodii.
Ama madaxweyne isku cid yihiin, ama madaxweyne ku-xigeenka isku cid yihiin, ama maxayga booliska haysta isku cid yihiin. Hadda wiil baa jiray la yidhi ari isagoo la jooga, weliba qolooyinkan la yidhaahdo gabooyaha ka tirsan, oo nin ciidani uu yarkii fuulay baa la yidhi.
Xoogay.
Xoogay.
Waayahay.
Ninkaasi Deni bay isku xaafad yihiin.
Horta arrintaas laga horta marka inta ku dambaysa.
Bal maxkamadda la soo taga Yar halkaynu ka sheegnay.
Halkaan ka sheegnay.
Yarkaa Deni adeerkii u yahay, waxaan ku xukunnay intaa, bal cara lagu dhiirado.
Waaba la soo xiray harta ku dhaxay.
Ma jirto.
Ma ogid in la soo xiray?
Ma jirto.
Waayahay.
Marka waxaasoo dhan baa laysu adeegsanaya.
Waa garta. Marka cuqubada ka dhalato maamulka ku noqon doontaa dadka meesha degan.
Ayay ku noqonaysaa. Waa madax meel ku yaala. Yaasiinoo, gabadha waa inaga xukunka lagu xukumay caynkaas. Lix nin baa dil lagu xukumay oo inaga sheegnay meel la yidhaahdo Yaaq Bari Weyne iyo Walaweyn.
Weli qaara nool, weli Yaaqbari Weyne.
Weli qaar baa jira, laakiin lix baa lasoo qabtay lagu xukumay. Hargeysa nin baa afar caruura gubay. Waa masiibooyinka bishan dhacay baan kuu sheegaya. Laba meelood oo jecel inay qariyaan kaysaskan waan kuu sheegay, oo u arka ceeb iyo fadeexad la sheegay In laga hadlo, oo weliba wiilkii iyo ama labadii wax kufsatay iyagii loo madax salaaxayo oo madaxa loo buuxinayo oo laga dhigayo inaanu dembi qabin.
Waa sax. in laga hadlo. Ay wanaagsan yihiin.
Ayaa jira. 25 wiil ayaa laba gabdhood oo walaalaa kufsaday Laascanood. Ma maqasho warkaa mise ma maqal?
Waa maqlay.
Ibsa jabal sii deynay.
Wax badan.
25-kiiba waa la soo qabtay. Dib dambe miyaad maqashay?
Maya, inta ka baxeen.
Waxay ka baxayaan dadka waxaa lagu mashquulinayaa baarlamaankii bay dooranayaan Waqooyi Bari way doorteen, maya qolada Sanaag ayaa hadal miidhan keentay, maya muran baa yimi, maya Cabdirashiid Jibriil ayaa, maya maxaa magaciisa biis baa laga dhigay dadka. Madaxweynihii caleemasaarkii Xasan Sheekh muxuu yidhi? Wuu diiday. Maya Jabuuti baynu tegaynaa, maya ugaasyadii, garaadadii, waxaasoo dhan.
Nimanka imtixaan ay fadhiisteen.
Nimankan 25-ka ah ayaa la doonayaa in maskaxda dadka laga saaro.
Waan laga tirtiray.
Waana laga tirtiray. Iminka qofku Waqooyi Bari ka warramaya ama magaalo kula kulan ama telefoon kula hadal, wuxuu ku weydiinayaa caleemasaarkii Firdhiye Xasan Sheekh ma imanayaa mise iman maayo?
ayaan sugaynaa. Arrintaas ogow.
Weli arki maysa qofku odhanaya inamadii beriga xaggee la mariyey. Inamadii juuq lama odhan.
Shib waa la daayay.
Waayahay, magaalo la yidhaa Xingalool gabadh baa lagu kufsaday 9 jira. Markii la kufsadayna dhowr wiil ka hor madaxaa laga dilay si ay u dhimato.
Bash.
Koomay gashay, nin reemiya baa arkay, dadkii wuu soo sheegay, waa la qaaday, Garow waa la geeyey.
La geeyey.
Halkan baynu ka sheegnay. Miyaad maqashay gabadhii wax dambaba?
May, wax ka hadla xitaa ma arkin.
Inay dhimatay, inay nooshahay?
May.
Waa sida looga aaminsan yahay kufsiga areada zoonkaas. Zoonka gabadhaa la kufsaday madaxa laga dilay ayaa eedda la saaraa iyo reerkooda.
Laakiin Cali, su'aal, waayo xaggaas ugu badan yahay? Koonfurtii dhinacyada kaleeto ugu badneen waxyaabahaas.
Waay, horta talan dhamaystiro. Gabadhii cid kufsatay miyaa la sheegay weli?
Maya.
Maantana sheegayna.
Inuu naba kubsaday, inuu naa kubsaday, in waxa la ogi male.
Maantana sheegayna. Laba wiil baa kufsaday.
Waay, waayo?
Labada wiilna waa walaalo.
Laba wiilo walaale eh.
Meeshay ku kufsadeen waa Xingalool duleedkeeda. Labadu waa walaalo. Waa la qaaday, baran baa lagu xidhay.
Labadiba la xiray.
Halkaa wixii ka dambeeya hawshii odayaashii baa la wareegay ahaa waa ceeb iyo la sheegin gabadha aan xaal mastuur ku dhammayno ya. Gabadhiina koomay ku jirtaa, cisbitaal bay jiiftaa. Reerkii baadiyaha xoolaha yar ku haystay way yaaceen, Garowe bay guri kireysteen, meel bay tageen, dhakhtar bay la xidhiidhaan. Kharash aanay itaal lahayn baa ku socda.
Waayahay, beri ka maalin cod ka bixinaysa aan jirin.
Waxaasoo dhan waxaa kala weyn labadii nin sidii loo badbaadin lahaa.
Loo qaran lahaa.
Gabdhahan 25-ka labada gabdhood ay kufsadaanna, 25-ka labadii gabdhood waa walaalo.
Walaalo hay.
Bartii lagama soo qaadin. Kelib yar baan ku saaraya hooyaday dhashay labada gabdhood, in yar iyagana daawo.
Waa gartay.
Boorame shalmay doraad aabe ayaa dilay gabadh uu dhalay oo 16 jirtay.
Bisinka iyo burta Boorama waxaa lamala galay idan.
Birtu mariyay isaguna. Dabeetna laba nin buu u yeedhay, kaalay ila aase buu yidhi, beer xoogaa ka yara dugsan meesha magaalada ayaa lagu soo duway.
Gabadhii.
Gabadhii. Aab buu yahay.
Waay.
Hooyadeed ma wada joogaan. Gabadhii baa la raadiyey.
Hooy may wada joogaan?
Ma wada joogaan gabadha saanta.
Waa gartay, way kala tageen.
Dukaan bay haysay. Gabadha ay isaga u haysay.
Waaya, cunugta yartaa.
Cunugta yarta. Gabadhaas mataqaa waxay u dhimatay?
Waxay u dhimatay $3.
Bas.
Xisaabtii dukaanka waday ayay $3 waxay u dirtay isaga hooyadii.
Waa ayeeyadeed.
Waa iyadeed.
Maxay dhibaato samaysay?
La jeclo sidee hooyaday saddex Dukaankii Dukaankii baad dhamaysaba siduu feer iyo ceejo waday.
Ha. Ugu diri kartaa. Kow.
Ilaahay janno iyo raxmaa siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa kii dhalay.
Kaa dhibay kugu dhimay oo la sheegaya.
Haa, waa Boorame.
Waay.
Intaasina halkaasay ka dhacday.
La xawla walaa quwwata illa billah. Ayaan dara ka gudbi jirta Cali.
Burco maxkamad baa iyana waxay ku xukuntay 14 sannadood macallin dugsi quraan ama macallin malcaamadeed oo lagu soo eedeeyey in isaguna uu kufsaday wiil yar oo 9 jira, haddana cabaar kadib gabadh 11 jira. Laakiin tan dambe ee 14-ka ninkaa lagu xukumay, kuwa kale waan ka saaray. Waxaan uga saarayaa sida odayga xeer ilaalintu Burco iyo maxkamaddu ay u dhigeen waa daciif, aad bay daciif u tahay.
U dhigeen. Waay.
Daciif hada qaar baa Carabida waxay moodaan cay.
Sax. Khafiif.
Yani waa weak oo itaal daranta in la qaato arrinta.
14 sano.
Maya, dembiga.
Sax.
Maxkamaddii hore ee gobolku waxba kuma xukmin, way soo deysay.
Wadays.
Racfaan baa la qaadanaya.
Hay.
Nimankan baa yidhi.
Xeraalintii raxma qaatay. Waay.
Nimankan ayaa ku xukumay.
Waay.
Xukunka nimankani markaad dhegeysatid waxaad moodaa inaanay wax ishaysta ahayn.
Wax kala socday.
Cadaymaha loo hayo waxay ku leeyahay markuu wiilka qaaday dukaan buu waxooga sii iibiyey.
Kow.
Gaarigana yarkii kama soo dejine, keligii baa soo degay, sharaab buu iibiyey.
Iibiyey.
Waxaan ku soo helnay waxaan wax lagu iibsanaya dee imika waa
Lacagta. EV Plus iyo ee Somaliland eDahab.
maxaa la eDahab iyo wax caynkaasa ayuu ku iibsado. Transactionkii Ayaan raacnay.
Ayaan raacnay.
Maalintii labaadna gabadhi beri dambe wey kadib markuu kufsanayay iyana sharaab, oo ninkan ma sharaab buu ciyaar ku iibiyaa markuu Ya.
Waayahay.
Midda kale, dahabku imise meelood ba maalinta wax ka iibsadaa?
Meelo badan.
Hal dukaan iyo gas station uu gaas ka qaatay. Ninkan ma hal gaas 100 meelood buu gaas ka qaatay.
Dabcan.
Maalin walba.
Waa shaqaysana adeegana meel.
Marka wixii markaan yar eegay ma aha Wax la qaadan karaya maaha.
wax suuragal noqon karo. Waaya.
Eedda waxbaanu qaadnay DNA qaadnay, xaggan wax is eegnay, laabka arrimihiisuna iyana waa daciif. Arrintaa waxaan odhan lahaa dib ha loogu noqdo.
Dib loogu Waaya.
Inta kale miyaad iga maqashay dib ha loogu noqdo?
Maya.
Arrintan baa in dib loogu noqdo mudan. Marka barnaamijkan kufsigu qaar baa waxay dhahaan waa mashruuc ay dowladda inoo soo direen. Abadan.
Been waay.
Ma aha.
Waa
Waa mashruuc cawaanimadeenu ay noogu wacan tahay oo aynu buro siino wiilka had iyo jeer.
Iimaan yar.
Wiilku odayaal buu leeyahay, gabadha odayaal male.
Naag cidda guursatay ku qabiil tahay marka la isii dhahan. Anaga yaqaan soo.
Yaasiin, gabadha la kufsanayo inta badan gabadh aabbale maaha. Gabadh aabaheed nool yahay meel fiican ka shaqeeya maaha. Waxaa la eeganaya gabadh aabaheedu iska itaal gabay oo tacbaana, wiilal aan la dhalan, meel adag ka soo jeedin. Haddii kale walaalkeed baa qori qaadanayo, kii kale ku dhufanaya.
Dabcan.
Waxaa ka dhaba sidaa 25-kaa wiil ay inooga qarinayaan oy maalmo bay inooga sheekeynayaan Fulniya wuxuu yidhi
Waa sax. Waa sax.
iyo ku-xigeenkaasaa wuxuu yidhi.
Yaa idinka yeelaya marka?
Iyo maxaabiis ayaa la sii daynaya Ayaa la kala wareejinaa, iyo waxaa inoo yimi shabeel.
Kala wareejinaa. Maxaabiista iyo waxaasita waxaa ka hooseeya waxa hoos ku jiro in la ogaado. Horta gurigan Cali hoos laga dhisin. Kor qortiis wax samaynaysa.
Iyo Gobolka Waqooyi Bari uu dhaqaaqay.
Xaguu aaday?
Cidna u joojin maayo.
Xaguu aaday? Meel aaday malaya.
Ayaa lagu odhanaya.
Waayahay.
Marka waxaan u baahan nahay in hoos
La isu eego. Hoos la isugu noqdo.
Hoos la isugu noqdo, in aynu dhammaanteenba ka talino. Cidda imika aynu ka hadlayno waa dumarkeeni, gabdhaheenni. Sidee gabdhaheenna u seef garaynaa?
Waa su'aasha meesha taal.
Sidee Etoobiya u weerarnaa? Sidee heble gobolka u weerarnaa intaan halkaas ka dhigno?
Saan gabdhaha u saan
Sidee gabdhaheenna guryaheenna jooga ee aanu dhalay ay Ay magaalada u socdaan?
Ee nabad magaalada ugu joogaan. Waayahay.
Yaasino, weli sidii baa loo leeyahay 9-ka habeennimo na orod sonkor inoo doon.
No, lama joogo Cali.
Soomaaliya halkii berigii ay joogtay 1970gii ayaa weli la maraya.
Cali lama joogo. Lama joogo hadda waqtigaas. Hadda waxaa isku soo haray xayawaano bahaahinin Caqli aan lahayn.
Baahin. Intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Waaya.
Yaasiin, maanta waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Waa dhintay, waa orday, waa dhintay, soo noolaaday. Waaya.
Hadalladiisii oo dhan meel baan ka soo eegaynaayo, wuxuu Dagaal afka uu ku qaaday. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii hore Soomaaliya oo 40 sannadood sii mootan, Maxamed Siyaad Barre.
Siyaad Barre maxaa soo galay?
40 years.
Awo, maxaa soo galay Siyaad Barre? Maxaa laga rabaa?
Waxa soo galay horta isku dheerarinta. Qofkaad isku dheerarinaysid inaad isu qalantaan iyo inaadaan isu qalmin. Wax wanaagsan nin walba korneelku inuu korneel La challenge gareeyo.
la challenge gareeyo. Sax, kabtan la challenge gareeyo.
Kabtan kabtan la Macallinku macallin u jawaabo.
General, general.
Ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare u jawaabo. 40 sannadood baa kasoo wareegtay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Khayr iyo shar waxay lahaydba. Tii Cabdiqaasim ayaanad iminka dhaliili karinba. Dowladda iminka Xasan Sheikh waxay marka ay dadka wuxu sheegayso ay challenge samayn kartaa inay tiraahdo dowladdii Farmaajo waxaasaan kaga duwanahay. Tii Shariifka xitaa waa aflagaada hadday gaadho.
Dabcan ha, sababtoo ah tii guuraysu meesha wax ku leedahay.
Isku shaqa ma ahayn. Xamsan Siyaad Barre xukuumaddiisa iyo isagoo Tony ma gaadhaan. Dowladda ummadda Soomaaliyeed siyaasadda iyo qabiilka waa meesheeda. Challenge ciddii ninkaa kursi ku doodaysa inay ka qaadato waa meesheeda, ciddii gaadhaheeda waa meesheeda, ciddii colaad kaloo haysa waa meesheeda. Laakiin system baa jiray iyo nidaam adduunyadana aynu kaga mid ahayn, ugu magac fiicneed meelaha qaarkood, ugu adkayn. Iskuulka iyagaa ka soo bixiyey Xamse. Xasan Sheekh Dowladdaasa wax soo bartay.
Si macasanka.
Ma garanayo Xamse waxa uu ku heli karaya hadduu yidhahdo Maxamed Siyaad Barre maamulkiisii maamul xun buu ahaa.
Muxuu ka helaa?
Wuxuu ka heli ma garanayo.
Maxaa?
Soomaaliya dowladdan iminkaas 40 sano u dhammaanayso, baabi'eeda iyo xumaanteeda iyo Xasan Sheikh in maalin walba la caayo waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaare laga dhigo nin noocan oo kale ah, iyadoo la siinayo 4.5 lagu qiimeynayo. Marka 4.5 ka qiimihiisii ayaa liidnimo ah. Haddii la doonayo beesha Abgaal 4.5 waxay ku helayso oo aan raadiyo Abgaalka ugu liitaa, soo tacbaan maaha.
Tan ugu wareystaas waay.
Wataas ugu horeysa oo marka layla hadlaan hadda nin baa idin matala.
Ninkiina waa kanaay. Jooga nimayo.
Waxaa jirta, Yaasin, ergada marka la xulanayo ayaa waxaa la xushaa May, ninba ninka uu ka fiican yahay ergada.
mid kugu doonsan.
Reer dhan bay xagga wadahadalkii ay miiska usoo fadhiisanayaan. Waa nin gabayada yaqaana, suugaanta yaqaana, murtida Soomaalida yaqaana, dhaqanka yaqaana, xoolaha yaqaana, diinta yaqaana, aftahana oo aan afgaraco ahayn.
Qabiilkana yaqaana.
Qabiilkiina garanaya reeri. Waxaa soo xulaa toddoba nin, sagaal nin, 11 nin oo shan nin. Marka waxaa jirta mar la xuleeyey dad caynkaasoo kale erga ah. Sheekh hebel soo baxa, dad qur-aankaba dusha ka haya ayaa loo yeeryeeray, cilmi leh, waayo araga, hebel soo bax, hebel soo bax. Marka mid baa war anna igu dara, anna igu dara yidhi. Ninkaa waxaa lagu xantaa inuu doqon yahay. Magaalado dhan baa og.
Waa xun yahay.
Maya, afxumada maaha. Waa nacas. Soo qofku doqon iyo fariid ma leh. Soomali afgarooc iyo nin aftahana. Ninkan waa doqon la yaqaano.
Waayahay.
Laakiin laguma caddayn karo qof biniaadan oo doqon baa tahay, lama odhan.
Lama dhihi karo.
Kadib baa lagu yidhi maya, u kaadi. Marka wuxuu arkay nambarkii dee Sii yaraanaya.
sii yaraanaya.
Adeer, maxaa lagu diidan yahay buu yidhi. Markaasaa nin afdhiirin wuxuu ku yidhi, adeer, adigu doqon baa tahay.
Meeshana kama bixi kartid.
Meeshan kama bixi kartid.
Waa sax.
Meesha rag birta cunay Ayaa la soocayaa.
baa looga baahan yahay.
Markaasuu hadle wuxuu yidhi, war armaa ergada dhinaca kaleba doqon ku jiraa, kaasaan ku aadaaya.
Ha, waa raganimo.
Ya.
Waa raganimo intaas buu.
Dabeetoo ninkii ergadan watay oo nin aftahana ah ayaa yidhi, warigaa inoogu soo diray, waa runtiisa.
Laga yaaba ninkaas ninkaan oo kale inay wataane.
Haa, doqonkaasoo kale inay kuwa kale wataan Ayaa suurtagala.
ayaa suurtagala. Soo bax waay marka.
Soo bax baa la yidhi. Ninkan maxaa lagu hayargareeyey?
Doqonnimadiisa.
Doqonnimadiisa. Xamsaa lagu hayargareeyey doqonnimadiisa.
Waana ku shaqaysanooyaa.
Ninkii guddoomiyaha u ahaa ergada ayin baa yidhi, war iskaga soo dara.
Ninkaaneet bilow kuwa kale ku jiraayo.
Bilow ku jiraa.
Waaya.
Ninkan Xasan buu guriga u joogay, uu u shaqaynayey. In adeerkii ama adeerkii oo Axmed Madoobe ah ayuu daraad ku miisay ugu dambeysay bay kala farxasheen.
Dabcan ha.
Marka waa nin marba lagugu soo aadinayo.
Marba dhinac loo wato.
Marba dhinac loo wato. Hadallada uu ninkaa u quuray Madaxweyne hore Soomaaliya ahaan jiray iyadoo aanay sheekadu ku iman. Marka sheekadu Maxamed Siyaad Barre ku timaado, marka sheekadu kacaankii ku timaado, taariikhda ku timaado, markaad adigu wax hagaajisid oo intaad wax dhisid aad u compare garaynaysid ood leedahay waxaan barbar dhigaya waxaan la soo baxay Dowladda Axmed Madoobihii keenay ee yidhi wiilka meesha igu dara
Waa meel. Dowladdii waqtigaas. Waxay qaban jirtay. Ayuu meesha ka xoog rabay.
Ayuu madfac la dhacay oo ninka hala dilo. Oo maantana Xasan iyo Axmed ay heshiinayaan oo Oo meel waxna laga weydiinay.
Asagana waxba laga weydiinay. Magaaladii uu ka yimaada ku dhashayna ma tegi kariyo.
Dhibaatadu problemka waxa weeye, waxaan arkay, Yaasiinow, dadka shirka jira ay qabtay Soomaalida, nin dhaliilaya nin ama guddoomiye ha noqdo, nin ku dhaliilaya, cid kale dhaliilaya, ma aha nin ay isku mustawo yihiinba.
Mar walba.
Isaga kan hadlaya shirka jaraa'id wada iyo ka kale uu ka hadlayo, ka kala 100 jeer roon.
Ninka laga hadlaya ron.
Maalin ba hadda waxaa dhacday wasiir nin baan London shir jiraa'id buu qabtay, nin wasiir Somaliland ka ah ayuu aad u caayay. Caydee gaaladu ay below the belt yidhaahdaan.
Ha, meesha ugu dambaysa.
Ha, ayuu caayay. Marka eed hal eed boo badnayd. Wuxuu yidhi ninkaasi aad buu u cabbaa.
Qamriga.
Khamrigu aad u cabbaa buu yidhi si clear ah. Ninkaasi buu yidhi gidaar buu fadhiyaayoo haddii waa wasiir markaa ninkaas labisan oo qurux badan.
Diyaarsan.
Ninkaasi waa nin noocaasa ayuu yidhi. Sidee nidaam iyo maamul loogu dhiibi karaa?
Waxba kama jiraan waay.
Waayahay, ninka waa dhegeysta. Ninkuu sheegayo waa naqaanaa. Ninkan Yaasiinoo hadlayana ee ninkaa maagayana waa naqaanaa. Waayahay, balwadahan iyo waxan waa meeshooda. Cabis markay noqoto, kan shirka jira ay Qabanaya, kana markaan isbarbar dhigo, kana koob buu cabbaa, kana baaldi buu cabbaa.
qabanayo. Waa sax.
Ninkana wax akhriyaya ee wax dhaleecanaya baaldi buu cabbaa isagu. Isagu tiisi ka hadmaayo, odhan maayo anna baaldi baan cabbaa. Wasiirkana marmar buu ku dhuftaa, waa nin xun. Wasiirkii buu dadka u tusayaa inuu nin xun, khamriya caba, cayn kan yahay, dembiyadiisii oo dhan usoo bandhigaya.
Waa sax.
Marka waxa wanaagsan wasiirka noocaas oo kaliya, nin shantiisa waqti tukada oo Ilaahay ka baqaya oon balod lahayn, inuu shirkan jaraa'id qabto oo ninkaa wuxuu sheego. Soomaalida sidaa maaha. Kii mid ka daran baa u qabanaya shirka jaraa'id oo aan gaari karayn. Waxaa jirtay Cali Dhuux.
Ha, Abu Cali Nuux.
Abwaan Cali Dhuux. Waxaa challenge Saayid iyo Khamaan iyo raggii waaweynaa, Ismaaciil Mire iyo ay isu gabi jireen.
Challenge gareeyey.
Dabeetana gabiga waa la qaadi jiray sidii messagekii oo Ayaa la geyn jiray.
ayaa la geyn jiray.
Gabayo khatara oo xifaaltan ah, xifaaltan Ay isu diri jireen.
ayaa la isku diri jiray.
Cali Dhuux baa waxaa u soo gebiyey oo dhinacan Ogaadeynaya uga soo gebiyey wiil yar oo geel jira ah oo dhalinyaro ah. Bahal gabay soo diray.
Soo tuuray.
Waa la soo qaaday.
Waay, la keenay.
Gabayga qaafiyadiisa iyo marka loo eego grammarkiisa iyo uu dhisan yahay. Cali ma diidi karo, waxaan gabay maaha ma odhan karo. Waa bahal miisaankiisa wata.
Hay, waa kulli.
Gabaygu Cali dhegeystay. Yaa soo tiriyey? Mid yaroo dhulka Ogaadeynaya jooga. Muu jawaabin Cali.
Waa aamus.
Waa la iska sugay. War Cali ma jawaabayaba. Gabaygana meel buu gaadhay. Yarkii mid labaad buu soo riday.
Soo ridi.
Waa loo geeyey. Dhegtaan uu ka maqlaa, tan uu ka sii daaya. Gabaygana ma qabsan karo, ma odhan karo gabay ma xumo, waa gabay jira. Kii saddexaad baa loo tagay, calow, ninkan maxaad u ignore garaynaysaa?
Ha, ma jawaabti.
Maad u jawaabtid? Marka Cali hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkan hawl kale iyo gabay iyo su'aal midna ma rabee. Wuxuu rabaa inuu taariikhda ku qoro Ninkii Cali Dhuux u gebiye baan ahay.
Hebel baa ii jawaabay.
Markaan gabay tiriyadee oo ka daba hadlo, Waxaa la odhan xisaab baa imanaysa.
Waa la xisaabsadaa aniga keyga.
Nin miisaan weyn Ayaa hadlay.
ayuu noqon doonaa.
Marka ninkii baa nagu soo baxaya oo caan nagu noqonaya. Waxaa la odhanaya Cali Dhuux ninkii u jawaabay waa kan, gabaygii u jawaabay waa kan, gabaygii loogu jawaabay waa kan.
Saasoo magac ku yeelana.
Silsiladaas wuxuu soo gelayaa Ismaaciil Mire iyo Qamaan iyo
Hawshiisa waa badanaysaa.
Saahidkan ku hadlayna. Marka waxaan u ignore garaynayaa wiil yaroo iska geel jira ah.
Xisaab baa la wiciisa.
Iima dhigmo weye macnihiisu. Ninkaa ka soo gebiyey dhulkaa ayaa weliba aada uga qiimo weyn oo gabayo waaweyn tirinayey, inkastuu Caligaa isku dhararinayey uu ka da'yaraa, nin xun ma ahayn. Laakiin nin sugaanta yaqiina buu ahaa oo aan levelkiisii aan ninkaa mustawihiisii ahayn oo mustawo generationada ka dambeeyey la tartami karayo, la gabyi karayo, hogaamin karayo ahaa.
Ahayn. Dabcan ha, laakiin waa booday oo wuxuu tagay meeshii ka rasaraysay.
Laba kelmadood iskuma dari karo ninkani.
Xamse.
Xamse.
Waayahay.
Waa kii iyadoo loo hanwen yahay meyd baa baxsaday, lug buu ka go'ay, waa noolaanayna, qaarka dambe naga soo gashay ee dadka yidhahdeen isweydiin miyuu waalay mise wuu miyir qabaa?
Waayahay.
Dowlad dhisnayd oo nidaam lahayd oo adduunyada la soo ayaan anigoo waxba samayn ayaan samaynayaa.
adduunka la jaanjigla jirtay Ayaan afrikaa diina ama wax sheega.
Waxay ku noqon Intaas ayaan kaga baxay ninka odayga.
Suurtagal ma? Waayahay.
Wasiir dowlaha gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadlay.
Hadlay, muxuu sheegay?
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxa Muqdisho hub qaadan karaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda Al-Shabaab. Yaan ku maqashay marka.
Sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.
Al-Shabaab iyo waxaa loo ogolyahay bis iyo dowladda.
Walaa shabaab loo ogolaa maan intaan maan ogeyn.
Waa loo sharciyey. Wareer Xamar oo isdiyaarsha maxaana ku jirtiine?
Waa kaa marka reer Muqdisho Warqadda ninkaa ka soo fakatay.
isku wadnaada. Afkiisa ka soo fakatay.
Hala socdo. Taas waa taa.
Way.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u lib sheegtay, u abaal sheegtay, u manno sheegtay Puntland.
Muxuu siiyey marka waayahay?
Dabeetna wuxuu siiyey baan eegay.
Muxuu siiyey?
Ma gargaar bini'aadnimo tii abaar dhulkaa ka jirtee? Ma kooxda argixisada lala dagaalamay Daacish ayuu nimankan hubu geeyey iyo askar iyo drones? Ma dhaqaalihii buu u fasaxay?
Waa su'aal.
Qaybtoodii waxaasoo dhan baan is weydiiyey. Waxaa midna maaha. Wuxuu yidhi nin gabadh kufsaday oo baxsaday ayaan soo qabanay oo u geynay.
Intaasa.
Bal isna aynu dhegeysan Yaasiin, war meesha waxbaa ka socda.
Waxaa ugu dambeeyey mithaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku idhahdaye, la diro dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda uu cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interpolaa loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldembiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii halkaana haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas.
Caliyo, taaseeta ma ahayn maanta inuu ka hadlo, wax kale inuu ka hadlay ahayd. Shaqooyin kala badan ayaa yaalo.
Yaasiin oo ninkii Wuxuu la mid yahay ninkii berigaan cusba ay qaaday ee shaqa meel intuu iga soo qaaday guriga geeyey.
Puntland xaggeeda. Oo Caliga ku dhihi jiray maalin walbo.
Ee 2 sano ayuu la daba joogay. Cali war miyaada garanayn?
Ninka maalin ku qaadanaa shaqada ku geeyey.
Ninkii berigii ku qaaday Ayaan ahay.
Shaqada ku geeyey.
Aan ku yidhi warbaxda yeeshaa maalin gaadhigu kaa xumaado nambarkayga qoroo ila soo socodsiiye si aan kuu qaado guriga ilaa geerashka.
Maalin kasta
Anna aan uga seexdo beri baan ku qaaday.
Aniga baa sotaa ku qaaday.
Puntland waxaan odhan lahaa nin dembi ka galay Muqdisho geeya idinkuna Muqdisho.
Waa u gudeen, khalaas. Waa kala qabtay.
Madaxweyne waxaad tirahdaan nin waan kuu gudnay hawshii, hanoo mana sheegan.
Inaga daabaash.
Marka dowladdii federaalka weyneed doonay wax weyn inay Galmudug ama Puntland ama Hirshabelle u sheegto ama Jubbaland baan u qabanay, intaasay sheegatay.
inay ka hadasho,
Waa Ilaahay amarkii. Qodob kale, ninka uu yidhi waxbuu kufsaday oo waa la fakiyey ayaan u saxaynaa halkaan madaxweynaha.
Way, muxuu yahay?
Information khaldan baa loo geeyey. Ninkan wuxuu duubay cajalado ama video gabdho gaadhaya 20 gabdhood magaalada Qardho, agaasime caafimaad buu lahaa.
Agaasima wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka Fiidayaasha mashaariicda uu duubayey Meelo kale ayuu ka tirsanaa.
ee Puntland.
Gabdhaha uu ka duubay qaar buu abtiyaal u yahay. Ugu toosan yahay, abti ruma maaha, laakiin ugu toosan yahay.
Waaya, laakiin lacag uu siiyo.
Waa gabdho Soomaaliyeed oo wejiyadooda kaleer la arko oo jirkoodii la arko. Waxaasoo fiidiyodaba ayaa dabeetana uu kusoo farraqay Media.
media.
Markuu hayn waayana u baxsaday. Ninkii Interpol baa warka la gaarsiiyey, reportka Interpol. Dee Puntland maaha dowlad oo maamul goboleed. Dowladda Soomaaliyeed baa farta laga soo saaray.
Oo mandate-kii adduunka haysta.
Oo la yidhi wadanka Ruwanda in laga soo qabtay baan qiyaasaya. Dabeetana saasaa gacanta lagu geliyey ninkaas Xasan sheegay. Ayaanu xasuusinaynaa Puntland mar haddii Xasan soo hadal qaaday in ninka maxkamadiisa isagana la keeno.
Oo si maxkamadda kala helaan.
Isagana Yaasiino min maalintii la keenay ilaa hadda bustaa la saaray.
Waa la qariyey.
Waa la qariyey.
Laakiin anaga ogna.
Maanta kiisas badan baan sheegnay oo la qariyey. Intaasaan ku dhaafinaa iyagana. Xasan Sheekh Maxamed hadalkiisa waa dhegeystay, soo maha?
Ha.
Waaya Yaasiinow, waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennan haddii Eebbaha awoodda leh ogolaado. Soomaalida Minnesota oo aynu nidhi fartoodii bay eedeen. Foostooyin badan waa halkii Soomaalida TikTok ayaa lagu Ayaa lagu soo riixay.
Soo riixay. Riixay.
Waxaa la leeyahay corruption iyo musuqmaasuq ayay waxbay cunaan.
Kow.
Waa in TPS nidaamkii laga saaro. Waa in la musaafiriin ba isugu soo urursa. Waa in ciidan la keeno
Ha, halkan.
Halkan. Ciidankaasina ay guriguri Soomaalida qura Marka dowladda Maraykanka waa markii ugu horreysay oo ay target garayso Community toosa.
U qabtaan. Community toos eh. Waa sax.
Oo haddana la leeyahay sharciga TPS ta la yidhaahdo dadka jooga Minnesota ee Soomaalida qura ha laga qaado.
Istadyadii kale
Isteedyada kale Soomaalida joogtana wuu shaqaynaya sharcigii. In lagu shaabadeeyo joornaalo badan imika maalmahan aad loo qoro, lacagay cuneen, argagixisay u geeyaan, xaggaa lagala soo dagaalamaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd dagaal xoog loo ku socday communityga.
Waa sax.
Communityguna ilaa shalay waxay ku jireen shirar. Waxay ka qayb galeen shalay shir Karmel baa lagu qabtay.
Dabcan, iyo banaanbax.
Ma ka qayb gashay hawsha? mise Sidee telefoon kula socotay?
Maya, waa la socday. Waa la socday.
Dad baa halkaa isugu yimi, waxaana laga hadlay, madax badan baa ka hadashay oo uu ku jiro Keith Ellison, Xeer ilaaliyaha gobolka ku jiro, Ilhaan Cumar ay ku jirto, rag badan oo communityga culimo ah iyana ay ku jiro ay ka hadleen.
Xeer ilaaliyaha.
Capitol baa maanta la isugu tegay haddana meesha gobolka Looga taliyo.
looga taliyo. Xarunta baarlamaanka.
Iyana rag waaweyn oo gaaliya muslimba leh ayaa yidhi war sidan sida maaha.
Ha, dad toos inaa calishaan la target gareeyo.
Dadkii caddaanka ee gobolka jooga waxaan garab taagannahay ummadda walaalaha iyagaa, wax dhibaatana noo geysan, horumarka gobolka iyo dalkana ka shaqeynaya.
Ka shaqeeya. Waa sax.
Dhalasho Maraykanana haysta. Ha laga daayo cunsuriyadda lagu wado. Labadaa dhacdaba maanta Ayay dhaceen.
ayay dhacdeen.
Waan ugu hambalyaynaa dadka Soomaaliyeed in danta guud ay Ay ka midoobaan.
iskugu yimaadaan, ay kala hadlaan. Waa sax.
Barnaamijkeenii Yaasiino maanta intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo badan barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeeni kulanka xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.